Waxaase wax kaska sida waxaa ka qosol badnaa. Ma nimanka la yihahdo Ogaadeen baa Duduble iyo Gaal Jecel iyo Gungundhaba iyo Hoog iyo Ba yaqaana iyo Xaryin iyo yaa taabaareysiiyo Duduble. Bal waa tane ayana ila dhegeysta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqwanahayga, waqwanahayga, waqwanaheeni. Waxaan ku dul istaagaynaa, weli waxaa socda dagaaladii u dhexeeyey dowlad deegaanka DDS iyo ururka Al-Shayaadiin ee uu soo diray Mahad Salaad iyo Xasan Gurguurti. Waxaan ku qaada dhigaynaa khasaarahooda iyo meesha laisla marayo. Xaalku waa isbedelay, waa adkaatay. Meel ay jireenba xuduudaha Baay iyo Bakool bay isugu keeneen wax allaale waxay Al-Shabaab hayeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Kabtay maaragtaa ku dhacday. Waxaa dhacday qiso aan weligeed horay u dhicin oo maxay tahay? Reer miyi inta Al-Shabaabkii laftigoodii qaqabtay ulaynayo, ulayn sidii rati, muxuu ahaa, dameer baadi oo beer galay loo ulaynayo, nas nas oo la leeyahay: "War hayga dilin, war hayga dilin, biyahan ku dhaansanaya, war hayga dilin, biyahan ku dhaansanaya." War Ogaadeenku naga caqli badan. Waxyaalaha kale oo qosol kale oo arka waxay yaa tahay siyo Duduble siyo Maraxan weynba. Mid kale la war yaa tahay siyo, muxuu yidhi, Xaryin miyo Xaryin waa Raxan weyn siyo oo maxay ahaayeen? Ma bini aadanba? Niman Ogaadeena oo dadkaba Ogaadeen maaha in wax kale jiraan baan u qabin beelaha afka oo geliy. Hadda maxaa ka raacay? Bal waxay ina dhegaysta. Al-Shabaab haddaa ogeydeen dadka jeellaha Al-Shabaab koonfurtaas Hawiyaha iyo jeeda la dhaca haddaa ogeydeen, gabdhaha iyo wiilashaba jeeda la dhaca oo yidhaahdaa dambi buu galay, waa kuwaana ayagoo jeeda lala dhacayo jeedal oo weliba leeyahay: "War biyahan ku dhaansanayaa, hayga dilin, war hayga dilin, biyahan ku dhaansanayaa." Macnaha rati baan ka dhiganaya, biyahan ku dhaansanaya, rati baan ku dhiganaya, reerkaan ku dhaansanaya wey oo usoo dhaaminaya biyaha. Bal waa kuwaani, ila dhegeyso. Dadkaas kale Al-Shabaab ninkii saa u gala maaha, nin kale wax kama qaban kare. Ciin daaqdaa lagu yaabaa maqashay, daaqo daaqo markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Markaad Ogaadeen iska dhaantaysanaya oo weliba abaari hayso oo waxay fuqfuqsadaan la markaad u gashid oo yuun yamaanyuuga oo Ilaahay awoodooda tusayde markaad u gasho aad sida Hawiye moodid, waxaanoo kalea kugu dhacay, waxaanoo kale waa kugu dhacay. Bal fiicnaan lahayd inay meelahooda iska joogaan oo Hawiyahoodii iska dul saarnaadaan, oo ay dumarka iyo carruurta ka uleeyaan oo ay waxgaradka ka laayaan, meeshooda inay iska joogaan fiicnaan lahayd, u fiicnayda Al-Shabaab. Waxaa la baafinayaa jaani celimeel dhigana laaya. Hogaamiyaashoodii waxaa ka mid ah wiilkii belada ahaa ee sida bahalkii u hadli jiray ee kibirka badnaa ee la odhan jiray Faad Shangole, Faad Maxamed Khalaf Shangole. Wiilkaas ilaa hadda Al-Shabaab waxay leeyihin lama dilin, laakiin meel uu hadalkiisa Etoobiya waxay sheegatay inay dishay. DDS waxay sheegeen inay cuneenkaas oo ku luqluqdeen asaga iyo saraakiil kale. Mid kaloo Muscab la yidhahda asna in la cunay baa la sheegay, laakiin Al-Shabaab weli waa been bay soo qorayaan oo meelahooda kusoo qoraya. Waxaase la yaab iyo ama kaag leh, afhayeenadii Al-Shabaab xataa waa aamusan yihin. Waa kuwii miidiyaha fadhiyo daa garanaysaan, waa aamusan yihin oo waa sheegi laayihiin in kaleta dhintay, ninka la yihahdo inuu dhintay, ninka la yihahdo muxuu ahaa, ina Shongole inuu dhintay in kale. Waxaase wax kaska sida waxaa ka qasi qosol badnaa. Ma nimanka la yihahdo Ogaadeen baa Duduble iyo Gaal Jecel iyo Gungundhaba iyo Hoog iyo Ba yaqaana iyo Xaryin iyo yaa taabaareysiiyo Duduble. Bal waa tane ayana ila dhegeysta, idigaa qosli dooneen.
Magacaa waa lagu adiga? Cabdullaahi qolamaa tahay? Ya Duduble. Duduble ma Raxan weyn ba? Hee, ma Hawiya? Ya Hawiya tahay. Haye, adiga hore magacaa? Ibraahim ayo ya Ibraahim Abay Gudweyne Cabey. Qolamaa tahay? Ya Gaal Jecel. Haye, waan gartay. Jubbada ah xageed ka soo raacday? Ya Jilib. Adiguna xageed soo raacday? Raa Qoryooley.
Markaad reero haddii alla kuu roo yahay Ilaahay quwadooda tusay oo 20 milyan aa ku dhex dhacdid, waxaasaa kugu dhacay. Waxaa iyo wax ka daran baa kugu dhacaya. Waa laysoo khalday, waa laysoo khalday bay afka dhaafan weyd. Kabtay maaragtaa ka dhacday. Kuwaa laga qabto aan tusayo waa kuwo xataa dharkii inta siibay oo qoryihii xaseeyey Ayagoo dhuumanaya la qabtay, reer miyi baa qabtay. Reer miyiga waa garanaya, mid kasta waddadu maray garanaya, qofkaasi yuu ahaa indhihiisa garanaya inuusan ogaadeen ahayn. Markaasaa waxaa dhacday qabta wasaa dhacday. Fiicnaan lahaydaa koonfurtoodii inay dumarka iyo carruurta iskaga ulaystaan, inay haddii Alla ku rooyay Cabdiqaadir Boos iyo reerahoodii ay iska ulaystaan oo kuwaasaa u jilicsan ileen. Daaqo daaqo maalinta ciin daaqdaa lagu yaaba maqash. Al-Shabaab waxay ordaan iyo waxay ordaanba maalinta dhiidi ay soo galeen baa kadabkood go'ay, kadabkooda go'ay, aayahooday waseen. Hadda waa la dabagalay, ilaa xuduuddaa la iskala tillaabay. Duqaymaa dhacaya, duqaymo diyaaradaa lagu husheeyey, jaan iyo cirib meel ay futada geliyaan ka gees ka gees xabadda ka socotaa ilaa Bakool, war ilaa Bu'aala loo socdaa, ilaa Bu'aale ciidankaasi inaysan istaagayn, ilaa Galmudug, ilaa Jubbaland, abkay xuduud oo dhan inay gelayaan buu sheegay Mustafa Cagjar, uusan soo laabanayn ilaa soonahaas laga sameeyo waddan aan Al-Shabaab ku gaban karin. Al-Shabaab waxaa arkayay de kuwii hore ka sheekayn mayno, qaylqaylinayoo lahaa Al-Shabaab baa diyaal ku ron yahay, laguma duule Soomaaliya duulaan lagu soo oday dabacsanaayo. Waxaan arkay laba xata lilbashari caleyha 19 afhayeenka Al-Shabaab noqday. Sidoo kale waxaan arkay waxyaalaha aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga Howlwadaag waa Xamare. Waxaan arkay Al-Shabaab maqaal ay soo dhigeen oo ay leeyihiin jab baan u geysanay gaaladii New Bolis baan jabinay hoogyaba, oo Al-Shabaab ku faanaya buu sheergaraynaya. Waa taliyaha ciidanka haddii Alla ku rooya, waa taliyaha saldhigga degmada muxuu aha Howlwadaag, waa taliya ciidanka dowladda u shaqeynaya. In Xamar laga soo diray ma shaki baa kaaga jira? Shaki miyaa kaaga jira in reer dhani Al-Shabaab ku wada daba tukadaan ay ogol yihiin? Taliyihii saldhiggu hadduuba soo qorayo macnaha Al-Shabaab macnaha fakarkoodii faafinayo oo sheergaraynayo, maxaa ku diiday in Maha Salaadi Xasan Sheekh soo direen? Ilan wiilka taliyaha u ah oo saldhigga u joogaaba soo sheergaraynaya. Waa sida jacaylka Xamar Al-Shabaab looga qabo wey, waxyaalaha koonfurla gubanaysa wey, waxyaalaha dhulkan kale ay la tanaadeen oo la barwaaqoobeen oo gumaysiga Al-Shabaab looga nastay, waxyaalahaasa ka mid a. Maalintay soo galaan hadda bal waa kaasi xad Puntland leedahay iyo Etoobiya intay istaagaan ha isku dayaan ka dagaalamaan, kama dagaalami karaan. Xagga iyo xagga baa laba aawar ku dhufanaya. Galmudug hadda way soo buuxiyeen sida la ii sheegay, sida Galmudug soonaheeda way soo buuxiyeen sida la ii sheegay. Al-Shabaab waa farxad baa ku jira xagga iyo Bakool, xagga iyo haddii Alla ku rooyahay ilaa Baashi, ilaa iyo Jubbaland afkeeda. Al-Shabaab waxay u baahan yihiin la dagaalam dhaba oo yaa la dagaalamaya? Sida New Bolis Al-Shabaab oola dagaalamaya taas kale u baahan yihiin. Laakiin cidda sibood garanaysa ee dabada ay ugula jiraan ee u doodaysa ee afhayeenada oo ah maanta waa la wada garanayaa, waa Xasan iyo haddii Alla ku rooyahay iyo reerkiisa baan dhaho, sababto ah iyaga baa hadlayo xilli anaga nala kusoo duulo haddii Al-Shabaab lagu soo duulo, annaga hee nala kusoo duulo haddii Al-Shabaab lagu soo duulo. Nin kastoo wuxuu yiri geerida ninka magac ku raamo gadaha taabto, haddii kale garumada dhigo nabad soo guux. Reer koonfureedow, wiilashaa Mustafa Cagjar soo diray aamina, isuna dhiiba, ayagaa idin xoreynaya. Waa haddii aad rabtaan Al-Shabaab ka xortaan, haddii kale soo maha ninkii ciidankaas dhabaq dhabaq oola yimaada iyo dubuq dhubuq waa sabnaa deer ayaga iyo Al-Shabaabku. Wixii Al-Shabaab faasan kale wuxuu dhihi jiray ninka dowladda biyaha u dhaamiya, kii meeladooda shaa ka caba, kii saa yeela, kii raaca, kii la shaqeeya waa mujrim. Kii hadda Al-Shabaab u hadla, kii haddii Alla ku royahay magangeliya, kii haddii Alla ku royahay gurigiisa ay ku dhuntaan, kii agtiisa lagu arko waa Al-Shabaab kala wey, Al-Shabaab al-shaydaan kala wey, isku sidaana loo dilaya. Hadda baan idin sheegay, idaacaddaani waa idaacadda ciidamada xaqudirarka. Idaacadda aan kala hadlay waa idaacadda ciidamada xaqudirarka. Waxay idin soo tabinaysaa waa digniin, ma aha haddii hadal iska bahalkiya maaha, waa digniin. Ninkii Al-Shabaab futadiisa lagu arko, ama Al-Shabaab isagoo garab siinaya la arko, ama Al-Shabaab isagoo haddii Alla kuroya bay u dhaaminaya la arko, ama Al-Shabaab isagoo la shaqeynaya la arko, ama Al-Shabaab isagoo u hadlaya la arko, ee degaankaas ciidamada ku socekaanayaan ka mida ee ay gurigiisa hataa wax ka cunaan, waa la dilaya. 1000 jeer hadduu ashaato waa la dilaya. Hadda waa 1000 hadduu ashaato waa la dilaya. Ama gaal ahaw ama muslim ahaw, doofaar kalkaal baata, daanyeer kalkaal baata, waxaa tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed baa tahay, waad dhimanaysaa haddaad Al-Shabaab garab siisid. Haddaadan garab siin ee aad soo sheegtid ee godka galaan sheegtid ee ciidamada la shaqaysidna, si sharaf la u noolaanaysaa, mujaahid baa tahay, bilado iyo haddii ku abaalmarin baa helaysaa. Haddeer waa idinla hadlaan. Idaacaddaasi waa idaacadda ciidamada.
Ciidamada markaan in leeyahay Liyu Bolis keliya maaha, ciidan kasta oo xaqudirir ah oo Al-Shabaab mujrimiin u arka oo la dagaalamayo, dagaalka Al-Shabaab dhab ka yihiin, dagaalka Al-Shabaab ay dhab ka yihiin. Afhayoonkoodii waa anig, idaacaddoodiina waata. Waa idiin sheegay reer koonfureedow, haddii aad raxan weyney, Hawiyow, ciidamadaas soo dhawaysta, ha idin xoreeyaan. Waa xoraysma weydeen, 30 sanaad gubanaysaan. Ina Shangolo iyo ina Godane iyo ina Diiriye iyo oo aan gobollada u dhalan baa idinku adeegta, say rabaan idinka yeelay, idin abiyuusay, gabdhihiinni iska kaxaystay. Haddii Alla kuu raya waa qaniimaysana idin leh, aan waxba idin weydiinayn, xoolihiinni kaxaysanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay koonfurta waxa laga isticmaala waxa weye. Nin baa ii warramay hadda kahor, weliba maxaabiisaan qabanay buu ahaa. Wuxuu yidhi inta la ii yimaado baaliyaa sanad kasta wiil waxaa keenaysaa 10 jira oo mujaahidiinta raaca. Tribkii ugu dambeeyey wiilkaygii markii la yidhi wiilkaa soo saar, 10 waa gaaree, baan idhi aniga igu bedela. Dabcan anigu aan dhinto haddii cid kala dhimanayso. Dadka noocaa ku nool isagii asagoo maxaabiisaan qaban, maxaabiis ahaan baan u qaban, xoog baa lagu soo kaxaystay. Marka dadka noocaa ku nool xoreyn bay u baahan yihiin. Mustafa Cagjar iyo DDS waxaa ka saaran xaq baa ka saaran inay xoreeyaan, maadaama Mustaf yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Xaq baa kaa saaran qof kastoo Soomaaliya dhiig Soomaaliyeed ku jiro, meel allaala meeshuu joogo oo ku dulaysan yahay oo lagu gumaysanayo inaad badbaadisid. Ogaadeenow, maanta idinkaa ruqaansaday, ha soo jeensanina, reer koonfurna xoreey. Maalin aan maanta ahayn bay idiin abaalcelin doonaan. Kuwa qaylqaylinaya ilaa Soomaaliya lagu soo xadgudbayna ha la yaabinina. Aabbahood iyo hooyadood iyo walaalahood baa afduub lagu haystaa oo may hadli karaane. Waa dad rabiinaysan oo xoog looga hadalsiinaya wey, xoog baa looga hadalsiinaya. Ha la yaabinina, furdaamiya. Marka furdaamiya, xag Ilaahna ajar baad ka helaysaan, adduun iyo aakhiraba ajar baad ka helaysaan. Dabcasar waxaan leeyahay, Dabcasar, Dabcasar, iimaanka Alla kaa qaadiye, 60 sanaad jidhaaye, meelaad Al-Shabaab ku raacid ma joogtida. Orod dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga orod dhinac ka raac. Al-Shabaab cadow weeye, ummadda Soomaaliyeed bay cadow ku yihiin. Maanta waxaa arkay adoo caayaya, arkaya New Boliso ee dil ku horeeya qabiil weeye ku haya iyo dil ku horreeya qurun weeye ku hayo, Al-Shabaab amaanayo. Ilaahay ku dullee, Ilaahay ku dullee. Dhaqan xumada Soomaalida kala tag. Oo haddii Alla ku roon yahay dadkaa ka dhalatay hadakanayn, oo haddii Alla ku roon yahay fikir Al-Shabaab maanta hafaafin, hafaafin fikir Al-Shabaab. Adoo basaboor Americana wata, Ilaahay dib ka baq, dib ugu laabo, dib ugu laabo, Ilaahay dib ugu laabo. Waa kufrida maanta 1000 jeer haddaa ashahaatay in lagu dilaa xaq u leedahay, maadaama aad fikir argagixisa haddii Alla ku roon yahay faafinaysa. Qof kasta oo fikir argagixiso sameeya, faafinaya, wax ay ku kala duwan yihiin maayo. Sida Al-Shabaabka uleynsa uleysta, biyaha ku dhaansada. Ogaadeen oo Al-Shabaabka qabataan, biyaha ku dhaansada, biya iyo awr ka dhigta awr, sidaa uleynsa uleey. Hawiyo idinka la ballamay, walaalayaal, ha la idin xoreeyo. 30 sanaa gubanaysaan, xoraysmi weyde, iska xoreyn weyde. Hubkiinu ma dhaco, Al-Shabaab kuma dhaco, idinka unbaa islaaya, hubkiinu idinka unbaa isku laaya, laakiin Al-Shabaab ma aadaan. Marka wiilasha ay xoreynaya, wadooyinka u baneeya, idinku waxu tilmaama halkaas ku jiraan, halkaas ku jiraan. Nin hadda goor fara badan la oran jiray, Allah u naxariistee, baa waagii halkaa iyo Xamar la aadayay oo Sacad ahaaba waxaa u yimid nin la oran jiray Xiif Cali Tarasana, Allah u naxariistay. Markaasuu war fara badan ciidan buu wataa baa siiyee simi wixii warda warda ah mise wixii rag iska celina simidba wixii warda warda ah adaan kugu diray, adaa waddanka kala yaqaan. Markaa nimanka aragtid farta igu fiiqo ii yerbiyo, haddaba nin hubaysan. Markaa nimanka u aragtid farta igu fiiqo ii yerbiyo, anig anaa nimanka laynaya. Wixii rag iscelin aniga daa, wixii warda warda adaan kuu daay. Markaa wiyo wixii warda warda ah idinkaa idiin daaya, wixii rag iska celinayna Mustafa Cagjar iyo New Bolis soo waca. Aad baa idiin salaamayaa. Ilaahay ciidankaa guuleeyo, Soomaaliya Ilaahay ha xoreeyo, reer koonfur Ilaahay ha xoreeyo, Al-Shabaabka iyo hoog iyo baa haystan Allah ka dulqaado. Ogaadeenu reerkaa xoreeya. Aad baa idiin salaamayaa. Ciao ciao.